Waxaa maanta marti noo ah Cabdiweli Cabdulle Ciyaay oo ku magac dheer Ciyaay. Dad badan oo ka mid a dadka channelkan ku xiran iyo maaragtay pagekan ku xiran aad bay u garanayaan. Waa kusoo dhaweynayna Cabdiweli, soo dhawaa waan ku leenahay.
Waa mahadsan tahay, Abwaan Camaariyow.
Hadda kolba ayaantan waa naga maqneed oo maaragtay nin iska heer gobolaad noqotay, maadaama aad iska fogaatay.
Waayahan dhanka goboladan jiray, ma garatay, oo ka maqnaa.
Habeen dhexdaas.
Page-kan kama soo muuqan.
Habeen dhexdaasna waa adigii ila soo hadlay oo maaragtay gabay iyo wax ii soo diray.
Waa gartay.
Marka kolley gabaygaasi gabay kale oo uu daba joogayay.
Gabaygaagii hore, Dibindaabyo.
Dibindaabyo. Aad iyo aad.
Waa gartay. Kana waa digasho.
Kana waa digasho miya? Maasha Allah, gabaygii Dibindaabyo oo
Ni horta gabaygaas waxaa jiray dad badan oo kasoo falceliyey oo muujinayay qaabka adigu hadashay qaab ka duwan. Waayo dadku inta badan markaad wax soo saarto waxaa laga yaabaa inaanay wax ku ogolaanin sida aad adigu wax u rabto, inaysan ayaguna u fahmin, qaab kale ay u fahmeen.
Aad iyo aad.
Maraan faallada akhrinayay baan rag waxaan ku arkay dhaliilayoo dheh niyo haddee ma dad deris nala ah oo waddan dhanoo deris nala ah oo muslim iyo gaalba ku nool yihiin miyaad ku diganaysaa oo macnaha aad dibindaabyadooda iyo dhibaatadooda ayaad ku farxaysaa?
Waa garta.
Marka dadkii kasoo falceliyey jirtay.
Horta waa Waa arkay, laakiinse waxaan taas uga jawaabayaa ninhu dadka qaar waxay odhanayeen horta meesha aan ka hadlaynay aan dadka si fiican ugu faahfaahinay gabayga Dibindaabiyaa la yidhaahdaa.
Kulli adiguna waad aragtay, maxaad leedahay? Waa gartay.
Wuxuuna ka hadlayay arrimaha Etoobiya ka taagnaa inta aan maaragtay Tigreega lasoo afjarin.
Ka hor.
Ka hor baa gabaygaas soo qaaday. Dibindaabiyaa la yidhaahdaa. Waxaanan muujinaya inaan ku faraxsanahay dagaalka ka dhex oogan iyo dhibka maaragtay ka dhex taagan inaan ku faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanahana waxa weeye jacayl uma qabo. Jacaylkaana u qaban waxa waaye
Dad jeceshahay kuma digateen.
Haa, kuma digteen. Dad badan waxay leeyahay dad muslimiin ah ku nool. War markay annaga inta noo imaadeen oo ay Muqdisho soo galeen, caasimadii ummadda Soomaaliya intay soo dhex galeen, ay dhowrka milyan oo qof sida arxandarrada ay ku baabiinayeen ay ku leynayeen, annagu dad muslimiina miyaanan ahayn?
Muslim waa nahay.
Annagaaba ka muslimsanba 100% annagaana layidhaahas muslimiin waaye dadka Soomaaliyeed. Etoobiyaan xumo daacuflaah oo ka imaaday waddankiisa ka imaaday oo raba inuu na soo afjaro maantay, haddii iyagii isdagaalayaan iyagii dhexdooda, farxaday ii tahay.
Shalay ninkii ku dilayay maanta hadda ayagu isdagaalo waa waxba macnaha.
Tudac waxaa ku jiray ahaa qaxu 10 diraacood ha fido dunida baarkeeda. Midaa wuxuu soo ora wuxuu yidhi qaxu 100 diraacood maxaa uga dhigi weysuu yidhi moogta. Saan dhahay ka soco 10 diraacood.
10 hadday tagto ayadaa 10 kale Ayadaa dhalaysa inta kale.
100 ayaa ayadaa iska gaaraysa. Marka waxaa tiri gabagaas uu daba joogay.
Sax. Gabagan kana digashaa la yidhaahdaa. Inkastuu kooban yahay.
Waa garta.
Haddana markaan arkay gabagaa anigoo xilli iska caweysimaya habeena oo meel fidsanaya ayaan Taleefkii ka daawanayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sirniyo gabagaanu falcelis kale u baahan yahay marka dadka negatifeka laga soo tago.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi Camaariyow daalaydaadii gabay waan ku diirsaday.
Ku diirsaday.
Inkastoon ka dahnaa murtida dabenadanoo dhan. Way ideeqday maansadaadi iyo arartii duubnayd.
Aad iyo aad. Waa maasada gabayga dibindaabi.
Haa. Inkastoy deris nala yihiin kuwan isdooxaya. Haba ugu daraadee kuwaa diirka nala sheegta. Tigree iyo Amxaarkaa isdilay u xusul duubaane. Dantoodana ma egtaan iyagu way isdayacayaan.
Way isdayacayaan.
Haa. Marka haddii waxaan aaminsanahay Soomaalida galbeed maanta ay dantooda fiirsan lahaayeen inay maanta xornimo heli lahaayeen.
Aad iyo aad. Si idil macnaha ayaga dhan si idil
ayagu hadday isku duumaan aysan maanta Amxaar hoostegin.
Yacni gaal Axmaar iyo Tigree kale oo ayagu dhexdooda isdilaya.
Maray 30 sano Tigree u talinaya iyo haddoo maanta Oromo u talinaysa waxba farqiga uma dhexeeyaan.
Wax farqiga uma dhexeeyaan.
Inay maanta ayagu tashadaanna yaa ila qumanaan lahayd.
Sax.
Shalay kii walaalkood dilay darajo siiyaan.
Darajo siiyaan.
Dabaqoodhi bay ugu yihiin daacuflaha gaale.
Daacuflaha gaale.
Oromiya Amxaar dilahayay daba ordayaane.
Daba ordayaan.
Hadmay nolosha diifoon ka bixi oo xornimo dooji.
Oo xornimo dooji.
Marka inay xornimo raadiyaan maanta oy sidii ku xoroobi lahaayeen falankeed galaan hadmino macnaha waa su'aal.
Goormay raadin doonaan?
Xilligii raadin lahaayeen ma aqaan anagu de maanta ayagaa taas ayaa su-aashaas ayay ku taagan tahay. Injiray dagaalkoodu waa jaani soo degay.
Soo degay.
Dabaabado ordayiyo warmaha isku dooxaane.
Ha isku dooxaane.
Dukum daakum ha iskaga dhigeen diiftu way hari.
Diiftu way hari.
Macnaha iyagu markay baaba'aan.
Haddii Amxaaradu islayso, maaragtay, maanta Soomaalidu haddii meeshaas laysku laayo, ayagu gooni bay u istaagi lahaayeen.
Dadka Iska degi.
Sida ila quman. Dad baa waxaa laga yaabaa inay kasoo falceliyaan oy dhahaan, haddii intaasi qaxdo, soo Soomaalida uma darna, Oromiya dad ka badan Haa, way kusoo qaxayaan.
Kusoo qaxayaan iyagu.
Qofkii kugu soo qaxaa marti unbuu kuu yahay.
Aad iyo aad.
Martigaagana sidaad adigu u soorto unbay noqonaysaa.
Haddaad gumaysatid iyo haddaad soo dhaweysid ba adiga wax ku quseeya.
Adigu Labadaba waa adig, labadaas baa waddada adiga kuu furan yihiin.
Aad iyo aad.
Nabsi ruux durduurta hadduu darajo gaarayo, Waa kaa Tigraagiina dilay maanta doorsamay.
Darajo gaarayo. Doorsamay.
Daanadoodu waa iidawo waan ku diirsaday.
Waan ku diirsaday.
Dembi maahan gaal lagu digtoo kuu darnaa jiray.
Aad iyo aad.
Marka
Dembi maaha gaal lagu digtoo kuu daraan jiray.
Qofka muslimkaa xataa waa iska cafi kartaa haddii uu mugu tahay maalin dhib ku geeya.
Yani qof muslimahoo dhib haysto adiga laftaada haddii aad aragtid, ma habboona in maaragtay aad ka aamusid moogta. Laakiin nin gaal ah oo asagu kuu darnaan
Kuu darnaan jiray maanta inaad ku digato wax dembiga kaama soo gaaraya.
wax dembiga kaa soo gaari maayo. Aad iyo aad.
Dembiga kaama soo gaaraya.
Waa fahanay.
Ruux muslima oo hadda dhibaataysan in lagu digtaa ma banaana, sida diinteenu sheegaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin gaal kuu darnaan jiray maanta haddii uu isagu islaayo ama laga adkaado, waad ku farxaysaa. Waxba gabagiyo ila turkina waxaan ku soo doojiyey.
Ku soo doojiyey.
Soomaalidan iswada dooxaysaan baaqu dirayaa.
Ba u diraya.
Mar hadduu dijaalkii Afrika dacarta riiqaayo, Isku duubni inaad muujisaan soo dadnimo maaha.
Dacarta riiqaayo. Soo dadnimo ma isku duubni inaad muujisaan soo dadnimo ma.
Isku duubni inaad muujisaan soo dadnimo maaha.
Dijaalka Afrika ma Itoobiyaanka ah?
Dijaal Afrika ayaga waayo.
Ilaahay.
Waa Itoobiyaanka. Ma dijaal kale Afrika leedahay?
Ma lahane.
Ma ka baalkii ma dad ka arxan darana Afrika ku nool?
Wallaahi saan aaminsanahay kuma noola, waa dad aad u arxan daran. Marka aad baad u mahadsan.
Gabaygii horta digashuna intaa ayuu ku ogyahay.
Intaas baan kusoo afmeeraynaa gabayga digashana.
Gabayga digashana intaasoo kusoo afmeeraynaa. Marka
haddii Eebbe raalli ka noqdo, inta aan intaas kulanti dambe oo ka dambeysa ku kulmi doono, halkaas baan kusoo afmeeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.